Bismillahi raxmaan raxiim. Waa chapter 1 baynu ku jirnaa weli, revisionkii fractions baynu bilownay shalay casharkeennii, laakiin waxaynu maanta dhigto kusii xidhaynaa equivalent fractions. Equivalent fractions, jajabyaa isku dhigma waa maxay? Jajabya isku dhigma wana soo qaadanay, laakiin tusaale ka qaadanayna wixii noogu horeeya. Write down qor baa lagu as equivalent fractions u qor baa lagu tirooyinka soo socda. Marka koowaad waxaanu soo qaadanaynaa habka loo qoro equivalent fraction. Equivalent fraction waxaan odhanaynaa ta koowaad, marka loo jajabyo isku dhigmo u qor, waxaad samaynaysaa jajabyo isku dhigmo. Horta jajabyo isku dhigmo waa jajabka sarreeyaha iyo hooseeyaha laba tiro isku mida lagu dhufto amba loo wada qaybiyo. Hal tiro isku mida loo lagu wada dhufanaya amba loo wada qaybinaya. Marka waxay nooga horeeya two divided by three, three divided by two. Xagga sare waxaan ku dhufanayaa two, xagga hoosena waxaan ku dhufanayaa two. Sidaa daraaddeed marka la isku dhufto waa six divided by two. Marka waxay noqonaysaa three divided by two, haka six divided by six divided by four. Marka labadan jajab waa laba jajab oo isku dhigmo, waa laba jajab oo isku dhigmo. Sidaa daraaddeed aynu haddaan isku bilowno furfurista, solution baan leeyahay, inkastoo inay hoosan tahay. A waa three divided by two. Waxaan idhi jajab isku dhigmo marka lagu leeyahay u qor, tiro isku mid ah ayaa xagga sare iyo xagga hoose oo ku dhufanaysa. Ka soo qaad suppose iminka waa three divided by two, xagga sare iyo xagga hoose oo laba tiro isku mid ah ku dhufanaya. Ama three three baad ku dhufanaysaa, ama four four baad ku dhufanaysaa, ama two two baad ku dhufanaysaa, ama two ka ugu yar waynu ka soo qaadaya. Laakiin haddaad laba tiro dheeri baad ku dhufan kartaa. Markaa jajabyo isku dhigmo unbay noqonaya. Sidaa daraaddeed equal waxay la mid tahay three divided by, aan jeedaa labadan marka la isku dhufto waa six divided by four. Haddii sideedii hore waa ku noqotaa, labadan waxaa wada qaybsan, halna two qaybi waa three, halna two qaybi waa two. Marka waa sideedii hore ku noqotaa. Waa p waa seven divided by nine equal. Jajabyo isku dhigma marka noqon, hal tiro isku mid ah ayuuna sarreeya iyo hooseeya ku wada dhufanayna. Seven divided by nine, xagga sare waxaan ku dhufanayaa three, xagga hoosena waxaan ku dhufanayaa three. Sidaa daraaddeed waa laba tiro isku mid ah. Two two baad ku dhufan kartaa, three three baad ku dhufan kartaa, four four baad ku dhufan kartaa, laakiin laba tiro ee xagga sare iyo xagga hoose, numeratorka iyo denominatorka, laba tiro lagu dhufanayaa waa in laba tiro waa in ahaadaan by same number, laba tiro isku mid ah waa in ahaadaan. Markaasay jajabyo isku dhigmaa. Labada sare isku dhufo waa 21, labada hoosena isku dhufo waa maxay? 27. Waayahay, sida haddaynu eegno waxa weeye one divided by three. Sidaa daraaddeed iyadana waxay la mid tahay hal laba tiro isku mid oo ban xaggaas hal ayaynu ku dhufanaynaa, one divided by three. Xagga waxaan ku dhufanayaa four, xagga hoosena waxaan ku dhufanayaa four. Kasoo waa suppose waa four divided by 12. Marka laba tiro isku mid baan sarreeyaha iyo hooseeyaha ku wada dhufanaya. Sidaa daraaddeed halkana waxa weeyaan waa write down qor the simplest form, habka ugu fudud u qor baa, habka ugu fudud u qor. Waa jajabyo isku dhigmaa, laba tiro isku mid ah sarreeya iyo hooseeya loo wada qaybinaya. Waa 60, yacni waxay la mid tahay baan leeyahay 12 divided by six. Xagga sare iyo xagga hooseba tiro isku midaan wada qaybinaya. Xaggaa waxaan wada qaybinayaa 12, waa tirada ugu weyn wada qaybsanaysa. Xaggana waxaad wada qaybinaysaa 12. Xagga sare marka 12 loo wada qaybiyo waa imisa? Waa one. Xagga hoose marka 12 loo qaybiyo waa imisa? Waa five. Sidaa daraaddeed waxay noqotay waa habka ugu fudud hadday u qorantay, waxay qorantay simplest form, habka ugu fudud bay u qoran tahay jajabka. Marka waa jajabyadii isku dhigmayo. Jajabyo isku dhigma tacriifkooda wuxuu ahaa, haddii equivalent fraction weydiiyo, waa jajabka tira isku mida labada dhinac lagu dhufta amba tiro isku mida labada dhinacba loo qaybiyo, sarreeya iyo hooseeyaha laba tiro isku mida loo wada qaybiyo. Waayahay, p-gana haddaan soo qaato waa maxay? Waa four divided by 36 equal waxay la mid tahay, tana tiro isku mida loo walba qaybinaya, waa four divided by 36. Xagga hoose xagga tirada ugu U wada qaybsanta xaggaa four qayb, xaggana four qayb. Xaggaa marka four loo qaybiyo, maxaa inoo soo baxaya? Waa one. Xaggana four u qaybi, waa nine. Sidaa daraaddeed waxaa inoo soo baxay one divided by nine. Sida haddaan eego, waa maxay? Iyaduna cna waa 8 40 equal to, maxay la mid tahay? Halkan labadooda xaggan waxaan u wada qaybinayaa eight, xaggana waxaan u wada qaybinayaa eight. Markaa tirada waxaa soo baxaysa waa one divided by five. Sidaa daraaddeed waxay qoranta habka ugu fudud ayay qoranta. Markaa tiro isku mid baa loo wada qaybinaya, habka ugu fudud qor waayo waa quick divided fraction baa halka soo baxay. Halka waxaynu ku gudbaynaa darsigii labaad oo converting, rogidda loo rogayo mixed fraction into an improper fraction, jajab maqumane. Jajab dhafan baa loo rogayaa jajab maqumane. Jajab maqumane af Soomaali waa maxay? Waa jajabka sarreeyihiisu weyn yahay wey. Solution baa leeyahay. Haddaynu eegno, waxaynu samaynaynaa ayaan soo qaadanayna waa two one divided by four. Waxaan samaynayaa tallaabada koowaad. Horta tiradani waa maxay? Waa mixed fraction. Inay mixed fraction tahay waxa ku tusaaya horgalay leedahay. Coefficient baa meesha jooga. Haddii coefficient ay tiradu yeelato, waa tiro dhafan. Markaa coefficientiga hooseeya ah denominatorka ayaan ku dhufanayaa coefficientiga horgalaha. Waxaan kusii darayaa numeratorkana ayaan usii geynaya. Markaa waxaa inoo soo baxayaa kanka ku dhufo waa sideed, kaana usii gee waa nine divided by four. B-dana aan soo qaado, waa iska fududahay, waa four horgalaa one divided by three equal to. Tana waa maxay? Tiradan horgalay leedo magaceedu waa mixed fraction wey. Waxaynu ka dhigaynaa improper fraction. Improper fraction macnaheedu waxa weeye jajabka sarreeyaheedu weyn waa maqumane. Maqumane waxaa loo yidhi sarreeyaheeda ayaa ka weyn hooseeya. Marka labada baynu isku dhufanaa, waa 12, kaana ugeey waa 13 divided by three, hooseeyo isku bedelaya. C waxay noqonaysaa eight one divided by three equal to. Tana waxaynu samaynaynaa iyadana waa nafsa shay, labadan baynu isku dhufanaynaa, waa 24, kaana ugey waa 25 divided by three. Waayo, halkan kale haddaynu eegno, halkaas inaan iska masaxaan jecel saan kaa kala uga qoro, tusaalaha kale uga shaqeeyo. Halkan in yar waxa way convert waxaa loo rogayaa an improper jajab maqumane ayaynu rogaynaa maxay? Into mixed fraction baan rogaynaa. Labada jajab bay isku rogaynaa. Tii hal isku soo waa maxay? Jajab dhafane ayaa loo rogayay improper fraction. Kana improper fraction baa loo rogayaa mixed. Maanta ninka mixed ka dhigaynaa ama jajab maxay dhafane ka dhigaynaa. Waxa la convert u rog into a mixed fraction u rog. Tiradani waa jajab maqumane, waxaa loo rogayaa improper, waxaa loo rogayaa mixed fraction baa loo rogayaa. Aqoon haddaan ka shaqeyna waan iska fahmi doonaa. Marka koowaad ee waxaan isticmaalnaa division, block division baan isticmaalnaa. Waa one divided by waa 19 divided by six. Marka hore long division baan isticmaalnaa, waayo si u kala ogaano. Waa 19 divided by six. Waxaan u siinayaa saddex baan u siinayaa, ku dhufo waa 18, soo kala goo hal. Kan waxaa la yidhahdaa, aan eego, waa maxay kani? Kani wuxuu noqonayaa haraagaas kaa remainkaas wuxuu noqonayaa numerator, kana wuxuu noqonayaa denominator, kana wuxuu noqonayaa coefficient. Sidaa daraaddeed waxaynu qoraynaa equal to. Haddaba waxaan odhanaynaa, kan odhanaynaa, kan maxaa waa coefficient oo kalaan ka dhigaya, kana maxaan dhigayaa numerator, sarreeyaan ka dhigaynaa, kana maxaan ka dhigaynaa hooseeye. Markaa waxay noqotay jajab dhafan. Halka hore halkaa yaala marka tirada isku soo qaybisa, kaa halka sare ku hadha wuxuu noqonayaa coefficient buu noqonayaa, horgal ayuu noqonayaa. Kana wuxuu ahaanayaa hooseeyeysa, hooseeyeysa bedelaya, wax change uu isbedel kuma dhacayo. Tiradan hadhaaga soo hadhayna waxay noqonaysaa sarreeya. Sidaa daraaddeed qaabka tirada waxaynu odhanaynaa waa mixed number, waa mixed number. Haddaan ta g soo helo, aynu idhaha waa maxay? Waa 20 20 27 divided by four Equal to waxay la mid tahay, marka hore isku qaybin baynu sameynaynaa, waa 27 loo qaybiyey 4, waxaynu siinaynaa 6 ku dhufo waa 24 divided by maxaa soo haray? 3. Sidaa daraaddeed kana waa maxay baan nidhi? Waa horgale. Kana waa maxay? Waa sarreeye. Kana waa maxay? Waa horgalihiisu buu ahaanaya. Sidaa daraaddeed maxaa inoo soo baxay? Mixed number baa inoo soo baxay. Maxaa inoo soo baxay? Mixed fraction baa inoo soo baxay. Arday, waxaynu soo qaadanay maanta divided fraction, habkeedii isku dhufashada iyo habkii isku qaybinta. Waxaa kaloo soo qaadanay mixed fraction iyo improper fraction, qaabka la isku bedelo aynu soo qaadanay, definitionkoodana horeynu soo qaadanay. Marka habka labada la isku bedela waa labadaas un isku bedelay. Marka labadaas un baad ku celcelin doontaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.